Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Jabuuti oo ajaaniibta iyo safaaradaha, shaqaalaha safaaraduhu ay ka qaxayaan, xogaga dalka Yeman oo wacad ku maray 24-ka saacadood ee soo socda marinka Baab Almandab iyo dhanka Jabuuti in ay ka howlgeli doonaan, saacadduna ay eber tagtay. Soomaaliya oo shidaalka u saxeexday Maraykanka, mahanjabaadii Trump ayaa loogu saxeexay. Ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya war la yaab leh oo sheegaya in gobol ka mida Maraykanka loo saxeexay shidaalka. Iyo jabka Maraykanka ka soo gaadhay dagaalka Bariga Dhexe oo ku kalifay in uu Ukraine u qaylo dhaan doonto, islamarkaasna uu hub ka soo ammaanaysto. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xaaladdu waa sii cuslaanaysaa marba marka ka dambaysa. Yeman waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo markaasi ay ku howlgelayaan xoogaga dalka Yeman. Waxa ay wacad ku mareen 24-ka saacadood ee soo socda inta u dhaxaysa marinka Baab Almandab iyo Badda Cas in ay markaasi ka kicin doonaan qaac iyo waxaan hore loo arag. Saacadda ayaa eber tagtay, sida ay sheegeen xoogaga dalka Yeman. Saacaddu eber bay tagtay. Toddobaadyaba waa la eegayey, dhankooda ayaa la eegayey, balse waxaa muuqatay in ay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey, sida ay xoguhu ku soo baxayaan. Hadda labada saldhig oo markaasi reer galbeedku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti ayay si toosa u bartilmaameedsan doonaan. Waa saldhigga Faransiiska ee Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka ee Jabuuti. Meesha ugu culus oo xoogaga Yeman ay suxulka dhigan doonaan, isla markaasna ay u jihaysanayaan si dhammaystiran, waa Jabuuti. Ilaa iyo 24 saacadood, ilaa iyo 24-kii saacadood ee u dambeeyey, Jabuuti waxaa ka socda qaxi ugu ballaadhnaa oo ay samaynayaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee safaaradaha reer galbeedka. Inta badan safaaradaha reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo shaqaalahooda ajaanibta, shaqaalaha ajaanibta ah iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ayaa si toosa waxay uga qaxayaan dalka Jabuuti. Waxaa la isku cidhiidhiyayaa dhanka marinada hawada sare ee gobolka Bariga Dhexe, maadaama uu guud ahaan uu xidhmay. Ilaa gobolka Geeska Afrika waxaa loo mari jiray inta badan 90% diyaaradaha markaasi dhanka gobolka Bariga Dhexe laga leeyahay ayaa ku xidhi jiray gobolka Geeska Afrika adduunka intiisa kale. Ma jirto ilaa iyo hadda wax duulimaadyo rasmiya oo toosa oo ka imanaya gobolka Jabuuti. Xataa qaar baa dhulka u qaxaya, dhulka, jidadka dhulka qaar baa ku qaxaya shaqaalaha reer galbeedka ah, isla markaasna tareenka dalka Itoobiya ee Jabuuti ka taga khadkiisa ku safraya. Qaarkood dhanka diyaaradaha ayay waxay ugu safrayaan Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa ku qaxaya kumanaan kun oo ka mid ah shaqaalihii markaasi ajaanibta ahaa ee safaaradaha reer galbeedka ee Jabuuti ka shaqaynayay, maadaama oo safar dheer aanay geli karin amaba hawadu ay si toosa u xidhan tahay, si dhammaystiran ay u xidhan tahay gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay hadda ku khasbanaadeen in ay dhanka Itoobiya ay u qaxaan. Xogo badan oo soo baxaya oo markaasi laga helayo dhanka xoogaga Yeman waxa ay sheegayaan, afhayeen u hadlay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in ay saacaddu eber tagtay, marinka Baab Almandabna qaac badani uu ka bixi doono. Marinka Baab Almandab ayay si toosa usoo hadal qaadeen. Dhanka gacanka Cadmeed ma ay soo hadal qaadin, dhinaca Badda Cas iyo Kanaal Suweys ma ay soo hadal qaadin. Marinka Baab Almandab ayuu targetka yagu yahay ayay ku dhawaaqeen. Afhayeen u hadlay xoogaga dalka Yeman ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay. Soomaaliya, ceebta soo baxaysa, shidaalkii Soomaaliya oo hadda rajada weyn laga lahaa oo Turkigu uu hadda maraakiibtiisu Ay u soo ambabaxeen oo biyaha Soomaaliya ay soo gaadheen, waxaa loo saxeexay ceelasha shidaalka Soomaaliya gobol ka mida Maraykanka. Waa arrin aada u la yaab leh weeyaan, arrin aada u tacajab iyo la yaab leh ayaa soo baxaysa. Wasiirka batroolka iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah ayaa ka markaasi ka soo muuqday saxeex naadir ah oo markaasi gobol ka mida dalka Maraykanka, waa gobolka Virginia, loo saxeexay shidaalka Soomaaliya iyo macdanaha naadirka ah oo aan markaasi laga helin gobolka Geeska Afrika. Arrintan toddobaadyo ka hor waxaa ku dhawaaqday Somaliland oo markaas olole xooggan ugu jirta in ay xidhiidh caalamiga ka hesho adduunyada, ayaa waxay ku dhawaaqday in ay Maraykanka ku casuuntay macdanaheeda naadirka ah iyo sidoo kale saldhig istiraatiiji ah oo markaasi ku yaalla magaalada Berbera. Isla saacado kadib dowladda federaalka ah ayaa iyaduna waxa ay ku yaboohday in ay bixinayso, Maraykanka siinayso shidaalka Soomaaliya, saldhig ku yaalla Berbera iyo weliba macdanihii ay Somaliland ay yaboohisay iyaduna. Arrintani si toosa ayay dowladda federaalku ay u hirgelisay, waxayna u saxeexday shidaalka Soomaaliya iyo macdanaha naadirka ah gobol ka mid ah Maraykanka oo gobolka Virginia ah. Gobolka Virginia waxaa lagu leeyahay xataa xisaabta boqoleyda dadkooda ka baxay jaamacadaha, ka baxay heer jaamacadeed ka baxay, waxaa ka tiro badan gobolka Awdal. Gobolka Awdal dadka jaamacadaha ka baxay ayaa ka tiro badan. Waa gobolka ugu faqiirsan dalka Maraykanka. Waxaa la yaab leh in markaas dowladdii Soomaaliya ay u saxeexday gobol ka mida Maraykanka, gobernatore, guddoomiye gobol, in ay u saxeexday heshiis caalami ah. Waxa kalifay ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya. Maraykanka ceebtii ugu weynayd oo adduunka ayaa qabsatay. Maraykanku waxa uu u qayla dhaan tegay markii uu ku fashilmay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, Ukraine oo adduunkaba in laga masaxo ku dhow oo xaaladeedu ay xun tahay. Dalka Ruushka uu qaatay dhulkeeda kala badhow badh uu markaasi la wareegay oo caasimadeedu ay go'doonsan tahay, ayuu Maraykankii u qayla dhaan tegey. Maraykankii ayaa gurmad ka dalbaday Ukraine. Toddobaadyadanba madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu ku dhawaaqayay in ay diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ee markaasi gebagabeeyey saldhigyada Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe inuu Zelensky inuu ka caawinayo ayuu sheeganayay toddobaadyadanba. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqday diyaaradaha ay kasoo markaasi kasoo ergeysteen amaba kasoo amaahdeen dhanka Ukraine oo lagu farsameeyey markaasi maskaxda macmalka ah in ay hadda dagaalka ka qayb geli doonaan oo ay diyaarado ay leedahay Ukraine oo drones ay dagaalka si toosa uga qayb geli doonaan, dalka Iiraanna ay ku weerari doonaan Maraykanku. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.